Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, waxaanay shacabka u soo jeediyey inay sida ugu habboon u bixiyaan cashuur. Ugu horrayntii waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose Hargeysa oo guud ahaanba baaq ku saabsan ololaha cashuur bixinta u soo jeediyey dadweynaha caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Welina wuu ka socdaa degmada Koodbuur, welina wuu ka socotaa. Maanta oo sabteena wuxuu ka bilaabmay degmadan aynu joogno ee Axmed Dhagax. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan cashuurta. Cashuurta maadaama sanadkii uu yahay gebagabo, cashuurihii sanadka si wacan baa loo ururiyaa, si weyn baa loo ururiyaa. Waxqabadkii sanadka ayaa lagu qorshaynayaa. Waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyad sanadeedkii, haddii Ilahay ka dhigo, 2016-ka. Cashuurtaa laydinka ururinayo waa ta sanadka soo socota aanu wax ugu qabanno degmooyinka, aanu qorshayaasha waxqabad ee dowladda hoose ay qaban doonto ta lagu salaynayo, ta lagu jaangoynayo. Markaa degmooyinku way tartamayaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallada iska daba maray mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa gabagabadii maayar.
Degmada Axmed Dhagax, dhammaan marti sharafka, xildhibaanada, maayar ku-xigeenka, xogayaha, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay degmada Axmed Dhagax hala no haka maanta ayaa laga bilaabay ololihii aqal oo aqal loo bilaabayey, aqal walba la taabanaya.
Gabagabadii maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagoweyne oo soo afmeeray kormeerkaas ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo kormeerkaas cashuur bixinta ee lagu sameynayo guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Iyagoo horeba u bixin jiray, haddana ololaa lagu jiraa. Ololahaa lagu jiraana siddeeddii guddoomiye degmo oo tiimamootaa ku jira. Waxa ku xigi doonta 31-ka Mey, waxa ku sii xigi doonta haddana Maxamuud Haybe, haddana Maxamed Mooge. Ololaha waxa aanu ka codsanaynaa degmooyinka iyagana la gaadhi doono ee ku xiga in sida degmadan iyo degmooyinkii hore cashuurta ay u soo bixiyaan.
Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.